Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe saar, sidoo kaletana saaxiibada kale noo share gareeya si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa xul kubadda cagta Brazil oo u gudbeen kama dambeysta Copa America kadib markii 1-0 kaga badiyay xulka Peru kulan ka tirsan nusdhamaad koobkan. Ciyaartan xisaab badna gudaha Brazil lagu ciyaaro waxay ka dhigan tahay xulka Selecao inay heleen guul muhiim ah, waxaana siiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Paqueta oo u ciyaara kooxda Olympique Lyon hore kaga tirsanaan jiray naadiga AC Milan. Kubad qaybteeda hore caawinteeda uu lahaa ninka lagu magacaabo Neymar oo ciyaarteyda Peru dabcan soo dhex qaada isagoo xerada ganaaxa ku dhex jiro, kadibna Lucas Paqueta siiyey, shabaqana ku hubsaday Braziliankan tayada wanaagsan. Waxay ka dhigantahay haatan Brazil waxay usoo baxeen finalka, waxayna maalinka Sabtiga garoonka Maracana Stadium kula ciyaari doonaan xulalka Argentina iyo Colombia midkii soo baxo. Kulankan xiisaha badan markii aan usoo laabano, Neymar Junior wuxuu amaanay Lucas Paqueta, wuxuu yidhi marba marka dambe wiilkan bandhigii sare ayuu u qaadaya. Wuxuu kaloo Neymar yidhi xilli ciyaareedka hore waqti fiican wuxuu ku qaatay kooxda Olympique Lyon, haatanna bandhig fiican ayuu sameynaya. Waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay Neymar Lucas Paqueta inuu muhiim u noqon doono xulka Brazil sanadaha nagu soo foolle. Sidoo kale Lucas Paqueta warbaahinta Brazil la hadlay, asigana wuxuu yidhahday: "Kani wuxuu ahaa kulan dhib badan, waan dagaalanay, ugu dambeyntii waxaan gaarna guul, waxaana ka badan uu ka dhawaajiyay xulka Peru oo dhib badan." Daawadayaasha qiimaha badan, Peru way niya jabeen, sababta waxaa la ogyahay sanadkii 2019 koobkii ugu dambeeyay tartankan la ciyaara final ayay soo gaareen, markaasna waxaa ka qaadeen Brazil, haddana waxay ku baxeen gacanta Brazil maadaama isdhamaadka lagu reebay. Brazil haatan 13 kun ugu dambeys lagama badin, waxay taageen kama dambeysta koobkan. Sidoo kale markii la fiiriyo xulkan waxay u tahay markii 21aad oo ay dabcan usoo baxaan finaalaha Copa America. Hore waxay u qaadeen sagaal jeer oo markii ugu dambeysay ayaga ku guuleysteen. Sidoo kale daawadayaasha qamada, horena waxaa looga qaaday 11 jeer oo markii ugu dambeysay Brazil laga qaado koobkan waxay sanadii 1995-tii. Marka overall Brazil haatan waxaa u suura gashay 21 jeer inay koobkan final usoo baxaan, waxayna baadigoob ugu jiraan markii 10aad inay ku guuleystaan. Taariikh ahaan waxaa ka koobo badan oo keliya Uruguay koobkan ku guuleysteen 15 jeer iyo sidoo kale Argentina ku guuleysteen 14 jeer. Dhinaca kale markii la fiiriyo Argentina iyo Colombia caawa iska hor imaan doonaa kulan saq dhexe la ciyaaraya markii la fiiriyo 4ta habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaan ka hadlaynaa 10 saac habeenimo xilliga dabcan salaad subax agteeda la ciyaari doonaa kulankan, laakiin qof walba waqti uu jooga caalamka waa la kala duwan yahay, laakiin waxaan ku salaynaa waqti aan xilliga Geeska Afrika markii ay tahay 4ta habeenimo ama dabcan 10 saac habeenimo saq dhexe ayaa kulankan xiisaha badan la ciyaari doonaa Argentina iyo Colombia, xilli Messi uu doonaya bandhigiis inuu sii wato, Colombiyaanka dabcan ka takhaluso si finalka loo arka dabcan Sabdiga kulan classic ah oo dhexmari doona Argentina iyo Brazil, iyo sidoo kale Messi saaxiibkiis Neymarne iska hor imaan doonaan. Intaasna kaga gudbaynaa sheekooyin Copa America. Aragtidiina ka dhiibta Brazilianka oo finalka usoo baxeen, ayadoo dabcan Argentina baadigoob ugu jira caaw inay guuleystaan si dabcan Sabdiga loo daawado kulan classic ah. Bal markaana Euro diiradda saarno, waa Euro 2020. Maanta waxaa la amba qaadi doonaa semi finaalaha koowaad, kulan lagu ciyaaraa garoonka Wembley oo caawa bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa iska hor imaan doona laba xulo awood badan, waa Italy, Spain oo waqti fiican bartan kaga jiraan, ayadoo daawadayaasha badan sidoo kale iska hor imaan doona labada macalin taktigood aada u sareeyo, Roberto Mancini iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Kulankan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimo badan, team newska akhbaaraadka Talyaaniga dhibaatada gaarta waxay tahay ciyaaraankooda muhiimka ah Leonardo Spinazzola kulankan qayb kama noqon doono, waxayna u badan tahay bedelkiisa inuu geli doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Palmieri oo ka tirsan kooxda Chelsea, maadaama Spinazzola qaliin lagu sameeyey, 6 bilood garoomada uu ka maqnaan doono. Dhinaca Isbaanishka markii aan fiirino, ciyaaryahankooda muhiimka Pablo Sarabia dhaawac soo gaaray, waxayna u badantay kulanka inuu seegi doono, ayadoo lagu wada booskiisa inuu ka faa'iidaysto ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Dhammaan ciyaartooyda labada xul ee kale kulankan taame u yihiin. Saa darteed aan fiirino shaxda kala duwan ee adeegsan karaan Mancini iyo ninka lagu magacaabo dabcan Luis Enrique, ayadoo la wada jooga haatan garoonka Wembley. Talyaaniga goosh waxa uu qaban doona si ay u badantay Donnarumma, difaacada waxay noqon doonaa Chiellini, Bonucci, ninka lagu magacaabo Di Lorenzo iyo Emerson, halka dabcan Nicola Barella, Jorginho, Verratti iskaashan doonaan. Insigne, Immobile iyo Chiesa dabcan dhanka weerarka ay noqon doonaan. Isbaanishka markii aan fiirin, waxaa goosh u qaban doona Unai Simon, difaacadu waxay noqon doonaan Laporte, Torres, Alba iyo ninka lagu magacaabo Azpilicueta, halka dabcan Busquets, Koke iyo Pedri iskaashan doonaan. Dhanka weerarkan Alvaro Morata, Dani Olmo iyo ninka lagu magacaabo Ferran Torres ay u badantay inay dabcan hogaamin doonaan xulka Spain. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay sida haatan diiwaan gashan in Talyaaniga 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Ininkan aragtidiina ka dhiibta yaa final kusoo bixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, labada dalba dabcan waxay walaac xoogan kasoo jeediyeen garoonka Wembley caawa keliya inay daawan doonaan taageerayaasha Ingiriiska, sababtoo ah 60,000 oo taageero gudaha garoonka soo geli doonaan. Talyaaniga waxay ku leeyihiin keliya 125 taageero, Isbaanishkana waa lamid. Culeysku ugu weyn qabsada waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, labadan dal shacabka ku nool haddii ay gudaha Ingiriiska soo aadaan waxay galayaan karantiil markay ugu yartay 10 maalmood. Saa darteed mar kulanka maba daawan karaan. Arrinkaas Awgeed marka reer Taliyaan, reer Spain TV-da kulankan ka daawan doonaan ciyaartan. Marka dabcan waxay noqon doontaa mid inta badan taageerayaasha gudaha Ingiriiska ay soo geli doonaan. Saa darteed marka madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, mas-uulka lagu magacaabo Gabriele Gravina, arrinkan wuxuu ku tilmaamay cadaalad darro. Sidoo kale waxaa la qaatay arrinka macalin Roberto Mancini iyo macalinka xulka Spain Luis Enrique oo dheheen nidaamka ma fiicneen, balse waxay dheheen waxaan tixgelinaynaa daruufaha adag ee jiro. Saa darteed waxay dheheen garoonka intuu faaruq noqon lahay waan soo dhaweynaynaa taageerayaal fara badan gudaha garoonka inay soo galaan. Daawadayaasha qiimo badan, Talyaaniga waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horreysay koobkani ku guuleystaan tan iyo sanadii 1968-dii, markaas oo ay qaadeen, halka dabcan Isbaanishka markii la fiiriyo u diiwaan gashan tahay dabcan inay ku guuleysteen taariikh ahaan saddex jeer. Sidoo kalena waxay doonayaan finalka inay u gudbaan oo ay koobka qaadaan si ay u noqdaan dalka ugu hanashada badan competitionkan, maadaama haatan Jarmalka isku mid yihiin oo ay dabcan min saddex jeer qaadeen. Haddii aan fiirin labada macalin ee kulankan iska hor imaan doonaan, waa laba macalin oo dabcan guusha u saaxiib ah. Sidaa darteed waxaa la rajeynayaa nin walba nin kaleeto inuu xeeladiisa u adeegsan doono. Markii aan fiirin Roberto Mancini, Talyaaniga wax weyn uu ka bedelay. Macalinkan waxaa u diiwaan gashan 37 kulan oo haatan Talyaaniga leelinaya, 28 kulan kamid uu guuleystay, taasoo ka dhigantay 75% guulihiis inay sarreeyaan. Sidoo kaletana 32 kulan waa unbeaten Mancini. Waxaa haatan intaas u dheer 13 kulan oo isku xigtan ugu guuleystay Mancini oo laga badinaya. Waxaa ugu dambeysay September 2018 kulan ka tirsanaa UEFA Nations League oo Portugal 1-0 kaga badiyeen. Sidoo kale Roberto Mancini markii la fiiriyo heer naadi, CV-giisa aad u qurux badan yahay, sababtoo Inter Milan wuxuu u qaaday saddex jeer horyaalka Talyaaniga ah, Manchester wuxuu kula guuleystay English Premier League, sidoo kaletana koobabka maxalliga wuxuu ku guuleystay tiro gaaraysa lix jeer, asigoo dabcan kula guuleystay koobabka laga dhigay gudaha Talyaaniga, Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga. Dhinaca kale markii la fiiriyo Luis Enrique, asigana waa macalin guul. Waxaa lagu xasuustaa kooxdii Barcelona ee 2015 u qaaday Treble Cup ama saddex leeg koob. Marka waxaa iska hor iman doona laba macalin oo guusha u saaxiib ah, nin walba taktiigiisa gaarkaa wato. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale dheeraadka la diiwaan gelina, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Luis Enrique xulkiisa Spain haatan 13 kulan ugu dambeysay lagama badin dhammaan tartamada kala duwan markii lagu daro ciyaaraha saaxiibtinimada. Weliba xitaa waxaa u diiwaan gashan La Roja 18 kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya laga badiyay, taasoo ay ka dhigantay marka La Roja inaan loo dhowaan karin. Wuxuu noqon doonaa kulankii 34aad ee dhex maraya Azzurri iyo La Roja, waxaana u diiwaan gashan xulka Spain inay dhigooda Talyaaniga ka badiyeen 12 jeer, halka Talyaaniga ay guuleysteen sagaal jeer. Sidoo kale 12 kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo ciyaaraha caalamiga, laakiin markii loo daawadayaasha qamada, waxaa bandhig fiican xulka kubadda cagta Talyaaniga. Sida haatan diiwaan gashan waxay iska hor imaadeen toddoba kulan oo isugu jiraan ciyaaraha dabcan laga ciyaara koobka adduunka iyo qaramada Yurub, ayadoo Talyaaniga ay guuleysteen afar jeer oo ka mid ah, halka dabcan Isbaanishkan ay guuleysteen hal kulan, afar kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale markii la fiiriyo sideedda kulan ugu dambeysay oo ay dabcan iska hor imaadeen Spain iyo Talyaaniga, Talyaaniga hal kulan kaliya guuleysteen, waana dabcan ciyaartii Euro 2016 oo wareegga 16aad dabcan Isbaanishka lagu reebay oo la wada ogaa markaas Antonio Conte inuu kooxdan hogaaminayo. Marka aragtidiina ka dhiibta labadan xuli awooda badan, waqti fiican bartan kaga jiraan, midkood in laga rabo finalka inuu usoo baxo caawo hadduu al idmo kulanka 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ka bilaaban doon dhankaasi garoonka Wembley. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno jaraa'idada Isbaanishka maanta waxay garab taagan yihiin xulkooda Spain. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen "Spain, how fantastic is this party?" Waxay dhaheen xafladan iyo dabaaldeg Isbaanishka ay bartan kaga jiraan sidee u cajaa'ib badantay. Waxay dhaheen cajaa'ibka haatan ee leedahay waxay gaari kartaa heerkii ugu sarreeyay markay usoo baxaan finalka. Waxay dhaheen Spain waxay doonayaan inay soo gaaraan finaalaha Euro 2020, sidoo kale dabcan ay ka badiyaan xulka ay xifaaltamaan ee Talyaaniga oo ay dabcan isku qabanayaan garoonka Wembley. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakad AS, waxay coverka hooseen wiilka lagu magacaabo Dani Olmo oo ay leeyihiin Olmo ayaa dhanka weerarka Isbaanishka hogaamin doona, maadaama Pablo Sarabia uu dhaawacmay, asigaa booskan geli doono. Sidoo kale Luis Enrique wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay challenge kastoo aan la gelin Talyaaniga, oo uu sheegay dabcan inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Sidoo kale shabakada AS waxay soo qaateen qodob ku aadan Carlo Ancelotti iyo kooxiisa Real Madrid oo tababarka bilaabeen, ayadoo 12 ciyaartooy kaliya tababarka qayb qaateen. Waxaa laga hadlay ciyaartooyda kooxda koowaad, laakiin inta badan waxay u badnaayeen dhalinyaro. Dhammaan ciyaartooyda Madrid waxay ku maqan fasaxyo, qaarkoodna dhaawac ay qaban. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen Lorenzo Insigne iyo Pedri. Waxay dhaheen "The final". Labadan xul waxay u socdaan ujeedkooda uu yahay midkood inuu usoo baxo finalka, ayadoo La Roja ay doonayaan inay ka faa'iideystaan dabcan jaaniska horyaallo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin xulka Talyaaniga waqtiga fiican ay ku jiraan lama dhayilsan karo. Darteed waxay leeyihiin Isbaanishka waxay doonayaan inay soo gaaraan finaalaha Yurada oo dabcan ugu dambeysay sanadii 2012. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen mustaqbalka ninka lagu magacaabo Messi. Waxay dhaheen Barcelona culeys badanaa soo koraya, oo haatan waxay dhaheen ciyaaryahankan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo Man City oo doonayaan xaaladda adag ee Barcelona ka dhex jirta inay ka faa'iideystaan, Leona gacanta ku dhigaan, maadaama haatan Messi koox la'aan uu yahay. Sababtoo ciyaaryahanka Argentineska waxaan ognahay qandaraaskiisii kooxda Barcelona inuu dhammaaday dhamaadkii bisha Juun. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Mundo Deportivo sidoo kale waxay tafaasiil ka bixiyeen kooxda Barcelona oo dabcan suurtagal aysan u ahayn xitaa ciyaartooyda dhowaan ay soo qaateen afarta saxiix ay sameeyeen, oo ay dabcan ka mid yihiin Sergio Kun Aguero, Eric Garcia, Emerson ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale ciyaaryahanka tayada wanaagsan Memphis Depay. Afarta saxiix oo sameeyeen Barcelona, saddex ka mid waxay kusoo qaateen bilaash. Ilaa iminka dukumentiga rasmiga laguma diiwaangelin inay yihiin ciyaartoy ka tirsan kooxda Barcelona. Sababtan waxay tahay kooxdan waxaa laga rabaa 200 milyan oo euro inay ka dhimaan mushaaraadkooda. Markaas kadib ayaa loo diiwaangelin karaa afartan saxiix oo cusub. Iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee bilaash ka noqday ninka lagu magacaabo Messi. Barcelona haatan dadaal fiican ay wadaan. Waxay direen ciyaartoyda ka mid yihiin Francesco Trincao, Cornard, Junior Firpo, Jean Claude Todibo iyo Matias Fernandes. Laakiin waxaa la ciyaartoydaas diristii la diray lacagta laga waxay soo kordhinaysa malahan, waxay la mid tahay badweynta oo dhibic biyaa dabcan lagu riday, taasoo ka dhigan tahay marka dhibicdaas biyada meelay ka baxda lisma weydiin kara. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay u baahan tahay 200 milyan oo euro hoos inay u dhigto, kadib ayay dabcan diiwaan gelin kartaa saxiixyada ay soo qaadatay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona culays xoogan haysto. Waxay ka dhigan tahay leeyahay daawadayaasha qiimaha badan in dabcan Messi iska daaya, ninkay soo qaateen Aguero, Eric Garcia, Depay iyo Emerson ilaa hadda kooxda waa iska qaateen mahana magacyaala meesha u joogaan, laakiin lama diiwaan gelin documenti. Barcelona waxaa loo diiwaan gelin karaa keliya ciyaartoydan markay dabcan haatan 200 milyan oo euro mushaaraadkeed hoos u dhigto, taasoo culays xoogan ku tahay kooxdan. Marka madaxweynaha lagu magacaabo Laporta xaalad adag ku shaqeynaya sida haatan muuqato. Bal markaana soo qaadana gudaha Talyaaniga iyo jaraa'idadii ciwaanada kala duwan ee sameynaya. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay dhaheen "Who knows", yaa ogeedhan cidda soo bixi doonta, laakiin waxay dhaheen dadaalkeena wadan doonaa Federico Chiesa, sidoo kale ninka lagu magacaabo Andrea Belotti iyo dhammaan ciyaartoyda Talyaaniga. Xitaa Ciro Immobile culays xoogan saaray, waxaa laga rabaa mas'uuliyadda inuu qaato. Corriere dello Sport waxay le Mancini wiilashiis way diyaarsayin, waxay ku sugayeen garoonka Wembley, waxay sugayaan oo keliya ciyaarta inay bilaabato si ay Isbaanishka u kala baxaan. Inkastoo jaraa'idkan ay ka hadleen ninka lagu magacaabo Ciro Immobile culays xoogan in lagu hayo, oo warbaahinta Talyaaniga qaarkood soo jeediyeen in Andrea Belotti chance la siiyo ama formationka Mancini wax ka bedelo oo uu dabcan ciyaaro false number 9, asagoo gudaha garoonka keenaya Chiesa, Domenico Berardi iyo Lorenzo Insigne. Laakiin waxaa le macalin Mancini waxay u badan tahay inuu garab istaagi doono Ciro Immobile oo shaxda kuwaad uu soo gelido. Marka aragtidiina ka dhiibta Immobile culayska lagu hayo. Weliba jaraa'idka Corriere dello Sport waxay kasoo baxaan magaalada Roma, waxay ka warqabaan dabcan guuxa ka jira magaalada Roma ku aadan in Immobile laga leexdo, maadaama Romanka uu matalaya gaar ahaan kooxda Lazio. Ciyaareenkana shaxda kooda kasoo muuqanaya kulan kasto, laakiin hadda culays badan la saara ninkan, gaar ahaan bandhigiisii liitay kulamadii ugu dambeeyay ciyaaray. Tuttosport markii aan fiirin waxay leeyihin waxaan garab taaganay xulkeena Talyaaniga oo awood badan. Sidaa darteed waxay soo sawireen macalin Mancini iyo xidigihiisa. Mancini wuxuu yidhahday kan waa kulanka ugu khiyaanada badan aan dabcan ciyaari doono. Sababta wuxuu leeyahay Spanish waxay leeyihin aqoonsi lagu yaqaanay 20-ka sano ugu dambeysay oo ay ku gaareen guulo dahabi ah. Annagana waxaa noo ka dhawaajiyay Talyaani, waxaan u baahan inaan ciyaarno kubad spirit ku dhahaan, counter attack leh, kubadda aan haysan. Marka macalinkan wuxuu ku booriyay ciyaartooydiisa kubadda inay haystaan. Wuxuu leeyahay haddaan Spanish kubadda ka haysano waan ka badi karnaa, maadaama uu leeyahay falsafadooda waxay ku dhisan tahay kubadda haysasho. Marka wuxuu leeyahay xulka kubadda haysashada ku fiican, haddaan ku dadaal inaan kubadda ka haysano, wuxuu leeyahay waxaa noo sahlanaan doonto inaan Spanish ka badino oo aan ku gaadi karno yidhaha counter attack. Marka macalinkan wuxuu daraaseeyey qaabka Spanishka looga badin karo. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen Forza Azzurri, waxay garab taageen Talyaaniga, waxayna soo sawireen Mancini oo dabcan labisan, sidoo kale tan calanka Talyaaniga gacanta ku haysto. Waxay leeyihiin dibiga Isbaanishka daysan waxaan rabnaa banaanka inaan dhigno, oo waxay leeyihiin waxaan adeegsan doonaa qaab difaac iyo xeerad ku dhahan counter attack. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin haddii Romelu Lukaku iyo xulkiisa Belgiumka aan soo reebnay, maxaa diidaya inaan meel saarno Isbaanishka, oo ay leeyihiin dabcan focal point dhanka weerarka malahan, inkastoo ay leeyihiin dabcan Chiellini iyo Bonucci shaqo badana u taala. Sababta waxay leeyihiin saddexleyda weerarka Olmo, Morata iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ferran Torres ma ahan sida Lukaku oo kale ciyaartoy iska taagan ee waa kuwo isbedbedelaya, taasoo marka waxay leeyihiin jaraa'idkan culays ku noqon karto Chiellini iyo Mancini, maadaama da'dooda aad u weyn tahay. Wadar ahaan labadan ciyaartoyna waxay jiraan 70 sano. Marka La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen markay noqoto mobility-ga, agility-ga, dhaqdhaqaaqa gudaha garoonka way dhibaysaa Chiellini iyo Bonucci. Waxaa u fiican weeraryahan taagan oo ay la dagaalami karaan. Marka caawa labadan haliyey waxaa la fiirin doonaa qaabkay ula dagaalami doonaan Morata, Ferran Torres iyo Dani Olmo, oo inta badan ah ciyaartoy hal meel taagneen oo hadba dabcan dhinac ka aadaan dhanka weerarka. Marka aragtidiina ka dhiibta La Gazzetta dello Sport noqdada muhiimka ka hadleen oo ku aadan qaabkii Belgium Lukaku loo celiyay, qaab ka duwan in laga rabo caawa inay la imaadaan Talyaaniga, maadaama Isbaanishka dhaqaaqooda uu badan yahay, mobility gudaha garoonka ay ku sameynayaan. Bal markaana tagna daawadayaasha qamada gudaha Ingiriiska, aan fiirina jaraa'idada Ingiriiska maanta ciwaanada kala duwan ay sameynayaan. Coveriska waxaa haysta hogaamiyahooda Harry Kane oo ka hadla arrimo kala duwan. Kane wuxuu marka hore yidhahday waxaan haysanaa jaaniskan ugu dambeeyay, haddii aan jaaniskan ka faa'iideysan, wuxuu yidhi ciyaaraankan jaanis kalena soo mari doono malahan. Wuxuu ka hadlaa kulanka Denmark ay wajahayaan Arbacada. Wuxuu yidhi ciyaartaas aan guuleysano, sidoo kalena koobka aan gacanta ku dhigno. Wuxuu yidhahday waxaan jiil nasiib badan oo haystaan jaaniska ugu dahabsan ee aan ku qaadi karno, ka dhawaajiyo koob caalami ah. Sidoo kale ciyaaraankan wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu sheegay dabcan uu ku faraxsan yahay tababaraha loo magacaabo kooxda Spurs Nuno Espirito Santo iyo agaasimaha cusub ee imaaday ninka lagu magacaabo Fabio Paratici. Wuxuu yidhi ciyaaraha Euro markay soo ilaadaan ayaan la fadhiisan doonaa, laakiin wuxuu soo dhaweeyay Harry Kane isbedel ka dhaca kooxda Spurs, taasoo laga yaabay ciyaaraankan Mankis Inay badasho oo kooxda inuu sii joogo. Haddii aan sii fiirno sheekooyinka gossipka ciwaanada, waxaa ka mid ah ninkii Sergio Ramos ahay oo dhankaas iyo Paris maanta gaarayo si uu tijaabo caafimaad u maro, 2 sano contract uu qalin ku duga, sida haatan ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United dhigeeda Real Madrid waxay u bandhigeen 50 milyan oo pound inay qaataan, kadibna iska soo wareejiyaan Raphael Varane oo 28 jir ah. Sidoo kale United waxay la hadleen kooxda lagu magacaabo Rennes, waxayna u bandhigeen 25 milyan oo pound oo dalab ah si ay isaga soo wareejiyaan Eduardo Camavinga oo 18 jir ah, sida haatan shabakadaha Daily Mail iyo Marca daabacayaan. Dhinaca kale, goolaayihii hore ee kooxda FC Bayern Munich, xulka Jarmalka Oliver Kahn oo haatan ka mid ah agaasimayaasha FC Bayern Munich, wuxuu ka dhawaajiyay rajo fiican inay ka qabaan ciyaaryahankooda Faransiiska Kingsley Coman oo 25 jir ah kooxda inay ku celin doonaan, inkastoo dabcan xiise gaar u qabta kooxda Liverpool, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ii muuqda waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qambada, kooxda Manchester City waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa helista ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo 30 jir ah oo ka tirsan kooxda Barcelona, haddii ay u suurtageli waaso ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo 27 jir ah inay xagaagan ka qaataan kooxda Spurs, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxaa ka go'an qorshe ahaan gacanta inay kusoo dhigaan Paul Pogba oo 28 jir ah, kuna soo celiyaan magaalada Torino 5 sano kadib, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay wada xaajood la bilaabeen dhigooda Chelsea, waxayna weydiisteen amaah in lagu siiyo ninka lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko oo 26 jir qadka dhexe ka ciyaaro, sida haatan Corriere dello Sport daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay waxay safka hore kaga jiraan loolanka loogu jiro qaadashada Kylian Mbappe oo qandaraaskiisa Paris Saint-Germain ka harsan yahay 1 sano ama 12 bilood. Ciyaaryahankana kooxiisa u sheegay inuusan qandaraas kordhin doonin, sida haatan shabakada ESPN ay daabaceyso, inkastoo Liverpool culays xoogan ay kala kulmayaan kooxda Real Madrid, maadaama Faransiiskan rabitaankiisa gaarka uu yahay dhankaasi dabcan kooxda Madrid inuu ku biiro. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka tababaraha ku cusub kooxda Crystal Palace waa Patrick Vieira. Waxaa la sheegay saxiixiisa kood inuu noqon doono ciyaaryahanka dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Celtic ee lagu magacaabo Ryan Christie, kaasoo 26 jir ayuu dabcan Patrick Vieira gacanta kusoo dhigayaa, sida haatan Daily Record ee daabacday. Dhinaca kale, macalinka kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu rajo fiican ka qabaa ciyaaryahankiisa muhiimka Emile Smith Rowe inuu celin doono, xilli wiilkan baadigoob ugu jirta kooxda Aston Villa oo diyaar u ah dabcan lacagihii 30 milyan oo pound dalab laga diiday inay sare u qaadaan si ay 20 jirkan kaga soo qaataan Arsenal, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Spurs ku cusub Nuno Espirito Santo waxaa la sheegay haatan inuu doonaya gacanta inuu kusoo dhigo weeraryahanka Swisska lagu magacaabo Haris Seferovic. 29 jirkan waxaa iska iibinaysa kooxdiisa Benfica, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxay rajo ka qabtaa gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka daafac bidix ka ciyaaray Gariiga ah, kaasoo lagu magacaabo Kostas Tsimikas, kana tirsan kooxda Liverpool. 25 jirkan kooxda Liverpool toddoba kulan kaliya u ciyaaray xilli ciyaareedka hore, waxayna u badantahay kooxda inuu isaga tegi doono, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Talyaaniga caanka Mario Balotelli waxaa la sheegay inuu ku biraa kooxda Turkiga ee lagu magacaabo Adana Demirspor. 30 jirkan wuxuu kooxdan u doortay in waayihiisa ciyaara dib usoo nooleeyo, si dabcan sanadka dambe xulka Talyaaniga kala qayb qaato koobka adduunka, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.